Ayaa ka horey Xildhibaan Xasan waa ku siinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsala allahu wasalam baarak caleyh. Xildhibaanada sharafta badan iyo shirgudoonku way mahadsan yihiin. Ra'yi uunban ku kordhinaya xeerka kan. Waxaanu muddo sanad ah baanu gacanta ku haynay guddida dhaqaaluhu. Culimo badan iyo garsoorayaal iyo looyaro iyo dad badan baanu kala tashanay. Xeerkuna waa xeer dhaqaale, waxaana uu muhiim u yahay da'yarta maalgelinta doonaysa ama cidda amaahaa doonaysa ama cidda baananka doonaysa. Baanankiina waxay leeyihiin wax lagu aamini karo dadkii ma jiraan. Marka xeerkan waa xeer muhiima. Golaheennana xeerar badan baa ku dhex dhintay siday u dhex wareegayeen ama guddi gaara loogu dhiibayey. Sidaa awgeed, mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa in xeerka kanuu sidaa ku socdo, guddi gaarana aan loo dhiibin, guddidaa soo la fukurtay ee dhaqaalaha aan markaasi gacantooda laga saarin, hawshuna ay sidaa usii socoto, go'aankana goluhuna uu go'aan ka gaadho. Xeerkana waa xeer aanu soo la fukurnay, in badanna ka soo shaqaynay. Waa mahadsan.